Kulanka kale aan ku xijinayn waxay tahay Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxdii Nottingham Forest. Arsenal oo guuldaro la'aan ah afartii kulan ugu dambeysay Premier League ay ciyaartay, waxaa kaalinta afraad ay fadhisaa. Nottingham Forest iyo Arsenal isku dhibco waaye. Markaa u fiirisid kaalinta saddexaad, afraad iyo shanaad isku dhibco waaye, ayaga dhan 19 dhibco wataan. Gool lagu kala jira.
Guul la'aan dhahay.
Yaa guul la'aan, guul maysan guuleysan afartii kulan ugu dambeysay.
Okay, guuldar la'aan macnaha waa unbeaten waay camal ay dhigtay waa yaa.
Unbeaten daala hogaanka maxay leeyahay afartii kulan ugu dambeysay. Manaha marka afartii kulan markaa u fiirisid, laba barbaray gashay, labana waa laga badiyey. Halka Nottingham Forest kulanka ugu dambeeyay laga badiyay, kulamadii hore ee fiicnaad, weliba clean sheetkeeda aad u fiican yahay, kooxda labaad ee clean sheetka ugu badan qaadatay waaye. Maxaa la waxaa malaysaa in halkaas inay iskugu toosan tahay oo koox adag tahay, difaacooda xitaa adag yahay. Maxaa la kooxda saddexaad waaye oo goolasha ugu yar laga dhaliyey. Kulankii hadda xitaa saddex gool laga dhaliyay, maana kasii hore kooxdii labaad ahayd goolasha ugu badan manaha laga dhaliyey. Wood waa kacsan yahay, gool loo dhaliyaa. Laakiin afartii kulan ugu dambeysay manaha horyaalka is arkeen, Arsenal saddex kulan la badisay, hal jeer laga badiyey oo 1-0 loogu badiyey. Inta kale 2-1, 2-1, mar Arsenal 5-0 ay ku badisay waaye. Waxaa malaysaa marka Arsenal kulankan waxaa usoo laabtay ninkii Odegaard, fit waaye. Ciyaartooyda inta ugu badan kulankan fit waaye leeyahay. Xitaa Tierney oo mar badan hore iska maqnaa xitaa training waa kusoo laabtay. Calafiori waxaa la filaya inuu soo laabtay, inkastoo Ben White oo galay qaliin hadda oo galay, waxaa leeyahay 2 bilood oo maqnaan doona ilaa January laga yaabaa inuu garoomada oo kasii maqnaado. Marka Shamaq, haddii aan kugu bilaabo, toddobaadkii hore markaan kala tegaynay waxaan ku kala tagnay kulanka waxaa dhahday Chelsea qiimeynaa natiijadii kasoo baxday. Arsenal title race ma ku jirtaa ma soo ka baxday?
Wallahi title race ma ku jirtaa mase waa ka baxday? Xoogaa kulankii oo Man City la dilay xoogaa context bedelay. Rajo oo very slim a jiro oo chance yar oo aad u yaraa jirto, laakiin wax walba way isbedeli karaan. Hadda Premier League waaye, Decemberna weli mala gaarin. Ani waxaan aaminsanahay hadda Arteta marmarsiyo inuu kasoo dhamaaday oo wax marmarsiyo ah ma jiro. Waxaa waaye international to international breakana la xusuleynaye aanugula istaagay oo sagaal dhibcood Liverpool hogaanka ku heesaa. Laakiin Paul Merson aa la qabaa ani, maxaa la lahaa, sheeg falanqeeyahaas wuxuu uu dhahay oo wax mantiqna ee tahay, haddii Liverpool iyo gapka u dhexeeya Arsenal hadda uu noqdo 12 dhibcood, that's it, waa goodbye waaye. Waxay galayaan top four race ay galayaan, afarta hore u tartamayaan. Laakiin haddii sagaalkaas dhibcood ee lix dhibcood noqdaan, waxa waaye chanceka waa dib usoo laabanaa. Ani ahaan marka kulankan hadda aad u adag yahay. Horta Nottingham Forest waxa waaye iyo Arsenal isku dhibco waaye, waa dareemi kartaa marka dadaalka ay sameeyeen seasonka Nottingham Forest, ciyaartooyda u joogta Gibbs White iyo Hudson Odoi iyo maxaa la lahaa xirtaas, waxaa waaye ciyaartooy aad macnaha kubaddooda ay u wanaagsan tahay waaye. Nuno Espirito wato oo Liverpool Anfield uga soo badiyey. Banooniga oo ciyaarane waa banooniyaasha kooxaha kubadda heesta aad khatar ugu ah oo way kaagalayaan, counter-attack macnaha kugu sameynayaan. Banooniyaashaas oo kale waxaa waa aaday kooxaha waaweynka ee ball possessionka ku ciyaar u dhibaan. Marka ana hadda wax gambar ma dhiganayo oo Liverpool iyo Man City iyo waxaa waaye macna ma ii sameynaysa gambaradooda. Waxaa waaye kulanka Arsenal bisa hadda daawan rabaa labada isbuuc, saddex isbuuc ee soo socoto oo hadda macno ma ii sameynaysaba inaa kooxaha kale aan ka fekero. Arsenal dhiiqadan hadda ay ku jirto waxaa waaye aaday, maxaa la lahaa, dhiiqo dheer, god dheer ku dhacday oo waxay u baahan tahay ilaa iyo afar shan game oo isku xigto natiijooyin fiican inay ka hesho. Not necessarily inay bandhig wanaagsan xataa soo bandhigto, laakiin inay dhibco fiican ka qaataan afarta kulan ay soo socto. Saas laga soo tago oo Arsenal haddii horyaal rabaan inay ka badiyaan ee tahay waa marka Nottingham Forest in laga badinayo kulankan aa qabaa. Laakiin tight game waa, another tight game waa, very tight game waa Arsenal. I don't know waxa ku saadaalin kara xataa.
2-1 kaaga ma qaadanay?
2-1 haddaa qaato waa igu camirinaysin hatal waxaa leedihin 2-1 waa degtay mafahant. Laakiin ciyaartan ciyaar 2-1 ay u eg tahay. Arsenal waa in lagala hormaroo kale ay soo bareejeeyaan last minute inay, maxaa la lahaa, anagoo wadnaha farta ku hayn ay dhaliyaan. Ciyaar noocaas camal ay la eg tahay, laakiin 1-0 a qaadana ani, 1-0 to Arsenal.
1-0 to Arsenal is leedahay. Kulanka Arsenal inta ugu badan ciyaartooydooda waa u joogaan. Marka haddii kulankan micnaha statement weyn ay samey waayaan, meel kale u socdaan markaas ma jirayso. Arka soo dhawaa, waa naga soo dahday. Markaad u fiirisid kooxda Arsenal iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest iyo Nuno Espirito xaaladooda ay iskugu fiican tahay, weliba difaacooda counter-attack halis ay ku yihiin, banooni badan kuma soo raacanayaan. Odoi iyo marka u fiirisid Gibbs White iyo Elanga iyo dad afkooda hore khatara jooga, iyo sidoo kale Wood oo target man ah boxkaasna ku fiican. Marka waxaa umalaysa wax fiican inay haystaan, difaacoodana aad u adag yahay oo labada nin difaacu ciyaaraysa. Ani weliba midka maxaa la aad Brazilianka aad kaga helay, nin banooni yaqaano oo banooniyada weliba long ball ku fiican, difaacashadiis fiican tahay.
Ninkaas waxaa leeyahay sanadaha soo socota koox weyn kolleeto way qaadan doontaa, macnaha sanadka soo socda haddaysan qaadan, sanadka kusii xiga ma sii joogi doona. Marka haddii ay fiirisid Arsenal kulankan, maxaa laga filan karaa isleeda adiga? Sidoo kale Arsenal rajadeeda horyaalkana inay dhamaatay ma aaminsan tahay? Mas-uuli waxaa leedahay raja jirta?
Waa islaam horta asxaabta, Ustaad Zakariye iyo maxaa la lahaa qofka kale cusub hadda wuu kacaa umaleynayaa. Asxaabtiina kale idinkana waa idin salaamay. Arsenal horta hadda in titlekeeda laga hadlo maba ahaanba. Arsenal badisaa waxaa ugu dambeysayba markii Arsenal badis ugu dambeysay ilaa iyo hadda qoftii umusha xataa umul waa kasoo baxday. Marka hadda waxa waaye Arsenal in yani ma badin kartaa in laga hadlo waaye, inay yani guulo ma isku xijin kartaa. Ani hadda da Arsenal taageero maba ka hadli laheeba title ma ku jirnaa iyo ma ku jirni. Arsenal hadda xujad u horeyso ee hortaala waxay tahay in waxoogaa laba kulan xataa xiriir ah ma badin kartaa. Macnaa xujada ugu horeysa hadda Arsenal hortaala taas waaye. Marka haddii la dhaho titleka ma ku jirtaa, mathematical ahaan way ku jirtaa, horyaalka xilli hore waaye. Aniga haddii aan Liverpool taageerana, weli halista ugu weyn City Arsenal, inkastoo historical mar walba aadan City meesha ka saari karin, Arsenal aan u arkaa halista ugu weyn. Sababtan waxay tahay Arsenal hubkeedii waa u dhan yahay, waxoogaa waxay u baahan tahay leh alif iyo ba inay isugu aadaan, markaas waxaa dhigi kartaa way soo laabatay. Marka Arsenal logically ahaan titleka way ku jirtaa, laakiin inay Arsenal title ku jirto iyo inaysan ku jirin wax hadda in laga hadlo mudan ma ahan. Hadda keliya waxa waaye Arsenal ma badin kartaa in laga hadlo. Kulankaana kulan adag waaye, kooxdan form ay ku jiraan. Macalin Esposito waa naqaanaa, kooxaha waaweyn waa dhibaa, difaac uu gelaa, asoo difaaca gelaya haddana weeraradiisa halis yihiin. Wood oo target man aha u joogo, garbo fiican ay haystaan Elanga iyo Hudson Odoi, kuwo kale oo xataa waxa u joogo oo kuwaas alternativekooda ee kuwaas waa lagu weerartamaa. Kuwo kale oo garbo waxay haystaan Milner iyo Ashley Young iyo camal ah, oo kooxda markay rabto inay gool difaacato kuwaasay kusoo saaraneen, markay rabto inay goolkaa heshana labadan hadda Hudson Odoi iyo waxaa lagu soo saaranaa Elanga. Marka Nottingham Forest aad ay u fiican tahay. Arsenal Emirates waa lagu khashkhashaadaa inta badan, laakiin waxa waaye wax aqligaaga diidaya waaye Arsenal oo 40 maalin iyo ka badan guul ee ugu dambeysay Emiratisna joogto in aa guul u saadaali weysay. Macnaha football wax walbaa ka dhacayo, laakiin taas aqli ahaan anima ii sawirna. Hadda waxa keliya ciyaartan aan arka waxa waaye Arsenal win. Keliya su-aasha waxay tahay Nottingham Forest hal gool ma ka heli doontaa mase clean sheet laga qaadan doonaa? Anna waxaan ku kalsoonahay in Arsenal kulankan xataa clean sheet ay qaadan doonto oo waxoogaa xanaaq ay ku ciyaari doonaan ayaga iyo difaacyadeeda iyo waxooda dhan. Kubadda cagta marmar waa jira adoo xanaaqsan waa lagugu sii daraa, micnaha waxaa lagu leeyahay geedkaa gaartid miro ka guro. Marka taas haddii Arsenal ku dhicin kulankan, ani 2-0 ku saadaan lahaa.
Haddana hadii u fiirisid Arsenal, waxa waaye sawiro soo sheegnay, kulamadii ugu dambeeyay wax guul ma aysan gaarin. Nottingham Forest oo adag aadan u baxaysaa. Kulankan Arsenal maxaa laga filan karaa bandhig ahaan? Arteta muxuu isbedel ku samayn karaa? Trossard oo maalmahan mar walba kusoo bilaabanaya formkiisa ma fiicnin, hadda dhaawac oo galay, ma kusoo bilaabi doonaa mase hadda maadaama Odegaard usoo laabtay, ciyaartooyda inuu usoo laabtay, sidoo caadi uu ku ciyaari doonaa? Maxay kula tahay? Sidoo kale ninkii Sterling ahaa ilaa hadda wax chance ma helin, sababta maxay tahay isleedahay? Ma macnaha qaab ciyaareedkiisa ma kooxda ka hooseeya mase Arteta ku dhegan?
Horta waxyaabaha ku dhaliilaya Arteta waxaa ka mid ah in Sterling uu kursigii keedka ku hilmaamo, waayo markii ugu dambeysay suuqa la xiraya hadaladii uu dhahay waxaa ka mid ah "Big deal aa sameynaynaa." Sterlingkii uu keenay ninkii big deal ahaana u sameeyeen oo wuxuu sameeyey inuu kursigii keedka dhigo. Waayo waxyaabaha lagu dhaliilayana ani ahaantii ku dhaliilaya waxaasaa ka mid ah. Tan kale markaa usoo dhaadhaco Arteta, horta su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Odegaard soo laabtay. Odegaard la'aantiisa Arsenal mid balooga yeelaysa, markaste waxay koox difaaca gasho. Odegaard soo laabashadiisa ama kubaddiisii weerarka joogtada aheyd muu la imaan doonaa, mise kubaddii caadiga aheyd ee Odegaard markuu maqnaa difaaca ay ku jireen oo ku jiri doonaa? Horta waa su-aalaha la isweydiin doono, ciyaarta markay bilaabato ayaa markaana jawaab loo heli doonaa. Marka kulanka usoo dhaadhaco, Nottingham Forest oo moral fiican ay haysato, macalinka bisha, ciyaaryahanka bisha kusoo guuleysatay, oo moraalkeeda aad u fiican yahay, weliba kaalmaha sare ku jirto, ee Arsenal gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa. Waan ognahay Nottingham Forest waa kooxda keliya ee sanadkan ka badisay Slot iyo Liverpool, weliba iyagoo Anfield joogaan. Marka Nottingham Forest waa kooxaha low block dheelo, weliba counter-attack gaado oo counter-attack ku dheereeyo, ciyaartoy orod badan haysato, markasta gool dhalin karo, xawaarahooda sareeyo. Waxaa waaye ani ahaan waxaa isleeyahay kulankan Arsenal formkeeda way soo laaban karaa. Artetana waxaa isleeyahay titlekiisa horyaalka wuu soo ceshan karaa. Haddii laga badiyo, gebi ahaanba waxaa isleeyahay Arsenal horyaalkii tartankeedaba meeshuu ka bixi doonaa, top fourkeeda iska ilaashato. Marka Arteta kulankan mostly waa inuu badiyaa si uu titleka horyaalka usoo ceshto. Ani ahaanna waxaa qabaa inay badan karaan kooxda Arsenal, waayo baahi badanaa jirto.
Hanka horyaalkaa jiro. Sidoo kalena waxaa is leeyahay Arsenal kulankaani ugu yaraan 4-0 Nottingham Forest ugu badan karta.
Oo afar geysat Nottingham Forest, difaaceeda aad adag in lagu badinaa.
Noo roonaato wallahi bilahi.
Waxyaabaha u dhahayo waxaa ka mid ah, waxaa waaye kooxdan koox horyaal u tartamaysa waaye, gurigeeda ku dheelay, horyaal ay u tartamee.
Maxaa horyaal tartamaysa hadda Arsenal? Sagaal dhibca, sagaal dhibca laga sarreeyaa. Marka hadda Arsenal rajo ee horyaal hadda ugu tartanta ma joogtaba.
Isla meel ma jirto sagaal dhibcood horyaalka meeshan waa Premier League. Marka usoo laabto ujeedka kulankan, ani aan waxaa is leeyahay Arsenal wax walba waxaa ka sareeyo hankii horyaalka u rabto. 9 point, 7 point laga soo laabtay haddii aa ogtahay, haddii galab waxaa waaye Arsenal markii ugu dambeysay. Marka 9 point meel ma jirto haddaa la sagarigaa dhibcaha horyaalka Premier League waa Nottingham Forest camal kugu dhegeyso, Bournemouth camal kugu dhegeyso, sida City oo kale, Brighton luu kaaga soo bixiso. Marka anyway, ujeedka hadalkeyga, kulankan Arsenal way badan kartaa, weliba guul raaxa leh ayay gaari kartaa.
4-0 dhahday kulanka inay ku badan doonto. Ibrahim wuxuu dhahay ninkan Cabdiqani wuxuu dhahay Arsenal 4-0 ku badanaysa, Barita iyo xertiisa waa la kala diri doonaa. Marka afar gool Havertz ma dhalin karaan isleedahay kulankan?
Arsenal haddii 4-0 ay ku badiyaan, anina madaxweynaha Soomaaliya noqonaya macnaha. Arsenal.
This is football, Ibrahim, wax kasta waa macquul.
Ibrahim waxaa waaye waxa waaye waa rajabeel waaye.
Xisaabta ku dar.
Ka dhamaatay.
Waxaa loo balooga dheelo, haddii gool laga dhaliyo waa kuwa soo wada baxayo. Marka goolka barajada raadinaya laga faa'iideysan karaa, ma dhihi kartaa?
Anaga idinka isku Arsenal Barcelona malaya sanadkan Arsenal kala idin sheedan. Arsenaltan aan ujeeda 4-0 gool, 4-0 tabar ay ugu badan sameeyse. Haddii aan badin nasiib aan leenahay. Arsenal 2-1 camal ay ku badin kartaa haddii ay badiyaan waaba. Ani waxaa isleeyahay ciyaarta ina baraji kalna ka baqaya bal hal iyo waxaas aan ku dhamaysano. Nottingham Forest dadka inay yaqaaniin camal muhadlooyinba. Nimankaa nimankii Liverpool gurigooda soo dilay oo Chelsea baraajada gurigooda soo geliyey oo xilli ciyaareedkan kooxda goolasha ugu yar lagu haysto Premier League waa, ma aaminaysaa Nottingham Forest? Kooxda goolasha waqtiga u yar gool lagu lahaada waay, 100 daqiiqo ka badan aa gool lagu lahaa xilli ciyaareedkan dhan ba micnaha. Xitaa in gool laga ilaashadaa adag bacday 4-0 sheegaysaa bacday. Marka nimankan weliba hadda Isbarito hadda hadlaay wuxuu dhahay kulanka hore ka badi Newcastle, waxaa waaye jihaada managa dhuminaa, jihaada waa kusoo laabanayna. Kalsooni uu qabaa inuu jihaada kusoo laabanayo Arsenal ciyaarayo micnaha. Marka
Arsenal form kusoo ceshanayna ma taagan?
Haa, jihaada kusoo laabanayna oo taagan ninkaan 4-0 sheegaya marka.
Ayaga foomka kusoo ceshanaynaa.
Ay marka ku codsan tahay in Arsenal form kusoo ceshan karo Nottingham Forest.
Micnaha waa la kala waxaa waaye laba kala bardi kala bar la ma fahantay? Annagana sheekaa wadana, ayagana sheekay wataan. Marka waa is arki doonaa kulley. Aniga hadda Arsenal inay badinaysa ay tahay dabcan, laakiinse ciyaar easy ma noqon doonto. 4-0 iyo 3-0 iyo wax u dhow xitaa ciyaartan ma ku dhamaan doonto. Haddii aan badinin 2-1 ee Arsenal ku badin doontaa ama 1-0 siduu sheegay ninkan Shamaaqoo kale macquula, sababta ciyaalkan banooni dheelayaan, difaacooda ku jiraan. Arsenal haddii hal gool dhaliso, tabar kale gool labaad ay ku dhaliso malaha. Arsenal hadda waxaan ku arkay waxaa waayeba haddii hal gool aan dhalin oo istaagaynaaba, xitaa ciyaarta dila ma jirtaba. Kulan kasta Arsenal gool ay la hormarto, inay ciyaarta dilaa ma ku fikirayaan. Waxay ku fikirayaan isla markii goolka aan difaacana ama kulanka Liverpool waa arkeen iyo eber lahayn, waa fiican kaab markii la soo laabtay isla markii difaacan galnay. Kulanka hadda Chelsea gool aan ka dhalinay. Chelsea waxaa waaye cadow furan tahay micnaha, hal gool kale haddaan ka helnay ciyaarta waa dhamaata waay, waa laabanay haddana ilaa iyo aan la soo weeraro gool ka bareejiyeeyo. Marka Arsenal haddeertaan Arsenal oo 4-0 ku badin karta maane, 2-1 noo qaada bis le idinka.
2-1 dhahday.
Carab kalsoonida dhanaa ka dhunsan waxa waaye Arsenal.
Waa saxaya wallahi very.
Waxay u baahan tahay ugu yaraan shan game xidhiir inay badiso.
May realistic waa wallahi, chance fursado badan sameyn.
Maxaa dhahday?
Soo laabashada Odegaard oo ah ninka ugu badan ee risk sameyn karo, dhaxka tuurada banoonida halista abuuri karo. Saka waa joogaa, Havertz banoonidii overlapka hadday u imaadaan madaxa magu faa'iideyn karo. Waxaa waaye ugu yaraan aan wax dhihi karo haddii Nottingham Forest gool laga dhaliyo, kooxaha loo block dhiilo, haddii gool laga dhaliyo waa kugu soo wada baxo oo goolka bareejada raadsan. Inta goolka bareejada raadinaya ma lagu faa'iideyn karo?
Marka saa sheegto waaye.
Cabdiqani, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaadanaa, brother.
Sheekadu way isbedeshay. Kooxaha maaragtay oo yaryar markay hal gool ka dhalisid waxay isku dayayaan ilaa iyo 70, 80 inay ciyaarta ku jiraadaan. Sheekadii hore ee lasoo baxaya oo koox la dhaaminayo horta waa laga tegay, inkastoo ilaa iyo 6-0 Arsenal ay gamekan geen karto. Arsenal oo Emirates joogto, Nottingham iska daa, haddee Liverpool iyo City u jabaan ay dhaamin kartaa xataa. Laakiin waxa ka hadlayna waxa waaye Premier League hadda Aston Villa oo kale daraad markii Anfield imaanaysay 1-0 markii laga dhaliyey, ciyaarta weli Yani gadaalays istaagsanaa, waxay rabeen inay ciyaarta ku jiraadaan bis. Hadda marka waxay ku dadaalaan inaanan la fogeynin. Marka 4-0 macquul waaye, laakiin xisaabta usoo daliishanoo sidee ah Nottingham Forest dii hal gool laga dhaliyo waa soo bixi doontaa. Waxa waaye taas hadda meesha ku jirto.
Kulanka ugu dambeeyna waa laga badiyey. Carab, kalsooni badan ma haysid. Waxaa waaye arkna kalsooni badan waaya asoo Liverpool taageer.
Haddee soo baxaan xitaa afar ma ka dhali karnaba. Haddee soo baxaan xitaa iyagoo kata iska dhaafay. Lafeen al cararniyo, lafeen al cararno.
Horta Cabdiqani minaa soo sheegay kulanka Arsenal, manaha excuse ay haysta ma jirto. Ciyaartooyda dhan waa wada joogaan, waxay hadda iga maqan iyo qof maqan iyo dhihi karta ma jiro, garoonkeeda joogaan. Statement weyn inay kulankan sameeyaan waa marka, laakiin afar iyo waxaas uma malaynaya. Laakiin waxaa isleeyahay Arsenal kulankan 2-0 qof qaat ma jiro.
2-0 arka.
Okay, 2-0 haddaa 3-1 le Arsenal 3-1 ku badan kulankan. Ustaad, maxaa kula tahay?
Aniga u bilowday u egtahay sababta December ilaa iyo March seasonka dabcan ma kala go'aayo, international ma aadayo, lama aadayo. Marka hadda waxaan qabaa toddobaadkan Arsenal xilli ciyaareedka u bilaabana. Wixii hore setback uu ku dhacay. Ma aha in la fiiriyo sagaal dhibcood. Haddii saas loo fiiriyo wax way fogtay, laakiin haddii laga eego soo laabashada iyo systemkii, step by step wax la gaari karo waxay ku xiran tahay kooxda se iskula qabsato. Ani dhankeyga waxaan qabaa dareen ee Arsenal kulanka aan ugu su'aal ma fiicnan, ciyaar kale oo koox kale ka habboon inay la ciyaaraan ay ka badin karaan at least, oo markaas ay tahay. Hadda intaan doodeen waxaan ka fahmayna kulligeen isla qirayna Nottingham Forest wax un ay tahay wax koox wax loo reebi karo, taasoo muujinaysa marka in kulanku adag waa isla qiraynaa. 4-0 waxay ku dhici kartaa oo keliya haddii Forest ay casaan oo kale qaataan ama mistake oo caqli ka bax ay sameeyaan oo kale, markaas waa la dhihi karaa waa looga badin karaa. Anigu waa qabaa Arteta iyo kooxdiisa kulankan wuxuu u yahay must win oo laisku guwaabinaya garoonka in loo galo, in la guuleysto, daruuftii la rabaa lagu badiyo. Micnaha ma aha in laga eego performance, ma laga eegi doono wow factor lagama eega, laakiin in kooxda badisaa horta muhiim ciyaartan. Kulligiin waxaa qabtiin in Arsenal oo badinayso, waxaana lagu wada saleeyey oo aragtida maangalka war kooxdii sagaal dhibcooda laga sareeyaa, dib u dhac kale ma samayn karto. Waa kulligan waa isku raacsanaa, laakiin kooxda loo baxayo waa Nottingham Forest, naadi dhib badan waaye oo dabcan kooxaha waaweyn la goysay. Ciyaarta haddii Newcastle hadda laga badin lahayn waxay muujin lahayd inay sii tilaabsan lahaayeen oo City ku dhawaan lahaayeen. Marka ayagaba way ka wadali kartaa weliba ayagoo away ah. Aniga waxaan qabaa marka kulankan inuu kusoo idlaan karo barbardhacaan qabaa, 1-1 inuu kusoo idlaan karo. Weli waxa uu leeyahay Forest hadday Liverpool barbardhac la soo galeen, Chelsea la galeen, I think waxaa isleeyahay Arsenal oo aan weli horta bilaabin inay marshada gashtaan wax waa ka shaxaadi karaan isleeyahay barbardhac 1-1. Laakiin dareen ahaan waa qabaa inay Arsenal badi karto, wax kale ku tashanayaan inay lafaha dhiganayaan, laakiin aniga waxaan isleeyahay kulanka draw 1-1 ama Arsenal aad si tayda ku badinayso.
Aniga taasaan kama qoyaa, labi halkaa noo qaada, aan orodna taagana, labi halkaa noo qaada, shama qaada maqlis, labi halkaa noo qaada, afar eber iyo waa waalintii wallahi.
1-1 horta aniga waa Zakariya sax, waa macquul waay weliba.
Aan orodno, aan orodno brother, aan orodno, labi hal aan orodno.
Fiiri.
Xaaladdaa jajahda, xaaladdaa jajahda.
May, wallahi waxaa isku daya inaan realistic noqo. Wallahi hal iyo halkaa ugu macquulsan haddii inta la sheego dhan, laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inay rumowdo midda Cabdiqani, 4-0.